Biladda Nobel Prize Peaceka ayaa ah mid sanad kasta la guddoonsiiyo shakhsiyaad hogaamiyaal dalal, kuwaasi oo guddiga bilad bixintu ay ku eegaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, mid bulsho iyo weliba ilaalinta xuquuqda aadanimo. Biladan ayaa haddaba 2011-ka la guddoonsiiyey saddex haweena oo asal ka soo jeeda dalalka dunida saddexaad oo ay ugu horreysay Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynaha Liberia, oo lagu guddoonsiiyey biladan kusoo dabaalinta nabadda dalka Liberia iyo horumarinta dhaqaale iyo waxbarasho caafimaad oo ay u horseeday, sida la yidhi, dalkeeda Liberia. Leymah Gbowee ayaa iyana ah gabar Liberian oo lagu siiyey biladan horkaceeda hogaaminta haweenka dalka Liberia inay u hor istaageen hababkii jabhadaynta iyo xasuuqa kufsiga loo geysan jiray haweenkii carruurta dalka Liberia xilligii uu dalku hogaaminayey Charles Taylor. Tawakal Karman oo noqotay qofkii ugu da'deeraayo biladan la gudboonsiiyo. Tawakal ayaa lagu siiyey biladan iyana ka qayb qaadashadii xilligii kacdoonkii lagu saarayey Cali Cabdalla Saalax iyo dalka Yeman. Tawakal ayaa ah qof journalista hooyadu aada uga soo horjeeday ilaalinta xuquuqda aadanahana howl weyn ka soo qabatay. Bilada Nobel Prize Peaceka laga bixiyo dalkan sanad kasta dabayaaqadiisa ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxa ahayd mid khilaaf iska horimaada ka keenta siyaasadda caalamka, oo dalalka qaarkood ay aaminsan yihiin in biladan habka loo bixiyo ay tahay mid aan khuseyn ku lahayn in lagu ilaaliyo xuquuqda aadanaha, dadka la siinayana ay yihiin kuwa aan aada looga fiirsan. Telefishinka Royal booqday haddaba xarunta bilada lagu bixinayay bartamaha magaalada Oslo ku taala ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uul ka qayb qaatay bilad bixinto ka mid ah dalka Norway hogaamintiisa. Annagoo la kulanay wasiirka waxbarashada wax ka weydiinay bal dareenkeedu sida uu yahay qaybtan labada Afrikaanka ee haweenkee la siiyey bilad sharafta sanadkan iyo dareenkeedu sida uu yahayba, waxayna tidhi: Waxaan aaminsanahay inay xaqiiq tahay, waxaana suurtagal ah in dad kale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin Afrika ka mid ah dhanka dumarku ay ku soo badanayaan bilad bixintan. Xasan Siciid, Royal TV, Oslo, Norway.